Iga dhegeysanaysaan waa anigoo Detective Say Liibaan Samatalisa, falanqeeyaha muraha siyaasadda, sidoo kale uu dooda xuquuqal insaanka. Waxayaakum Allahu rab alcaalamiin. Waayahay, horta marka hore dee Nairobi, Liibano, Nairobi maxaa ka socdaa? Walaa Nairobi waxba kama socdaa. In yaroo mashaariica uu federaalka ka soo qaatay ayuu ku qurxinaya. Waan idiin maqnaayo, waxaan soo helay waddadii Oodweyne, waddadii Maydh iyo tiina Guuxaa iyo qaar kale iyo waddadii magaalada Hargeysa ee 150-ka. Markaa deeqbixiyaashii World Bank, international communitygii baan ku maqnaa. Ninkuna halkan uu Kabtan Faarax la jooga, odaygii Muse Cabdalle diyaaradaha, sheerkiisii Premier Bank iyo hodheelkiisii magaalada uu ka dhisayey iyo sheerka Kabtan Faarax ay isla leeyihiin ee baadhista shidaalka, qualityga shidaalka magaalada Berbera. Waa intaasuun. Maxaa kale jira ee daydayeysa? Afartan Muuse Biixi wuxuu kula kulmi jiray qasrigan madaxtooyada. Walaalayaal, miyaa waalantiin? Wuxuu yidhi: cadibtay naftaadiya in adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay yaan 10 miftaax iyo lagu furan masaabiir. Ma annagaa waalan bidhi mise Cadan baa laga heesaya? Nairobi muxuu ka qabanaya walaal? Muxuu qaban? Halkii ugu fogeyd uu tegay, Israa'iil buu tegay, muxuu ka keenay? Maxaa Nairobi yaalla? Odaygu Miiro iyo Muse Cabdalle waxay doonayaan Air Kenya inay sidii Etoobiya u xidhaan iyo qoladii Habar Jeclay la odhan jirtay Fly Dubai bay xidheen. Odaygu lacag buu Nairobi u fadhiyaa, qarashaad xooluu daydeeya Nairobi u fadhiyaa, sheerkiisiibaa u yaalla. Dahabshiil wuxuu ku leeyahay sheer. Maalowta Khadar buu diray, wuxuu 5 milyan nasi, haddii kale bangiyaanu keenaynaa. Iminka bangiye ajaanib ay soo wadaan oo ay doonayaan inay bangiyada ku fasakhaan oo ay bangiga Saada iyo Telesomta iyo Somtesha ay ku fasakhaan oo bangiye iyagu ay wataan oo ajaanib ay keenayaan oo Swift banki leh oo credit cardki iyo Master cardki iyo wixiiba wada leh. Haddaa fahanteen, diyaaradda Gadar seediga iyagii inanta laga qabay Muuse Cabdalle ee Gadar joogay ayaa Qatar Airways sidii loo baryayay iyaduna inay timaado magaalada Hargeysa. Reerku walaalo waa sheer dayday, waa sheer dayday. Lacagta uu federaalka ka soo qaadanayana wuxuu ku qurxinayaa Nairobi baan kula kulmay safiiradii beesha caalamka Muuse Biixi fadhiga ugu iman jiray, isagoo afkasaa u taagaya oo gurigii fadhiya. Idina waxaa ka sheekaynaysaan odaygii Cabdi ahaa muxuu magaalada Nairobi ka qabanaya? Walaala, muxuu ka qaban? Hodheel yaroo bartana masaaj baan ku jiraa, hodheel yaroo bartana uu odaygu jooga walaal. Kabtan Faarax sii kareeyo dhowr ganacsato Kenya iyo Kabtan Faarax iyana waxay doonayaan sawir yar baa loo ballamiya. Doorkii horena way u ballamiyeen. Safarka u horreeyey ee Kenya lagu tegey waa maalmihii xadhigayga ay ku beegnayd. Deetana waxay islaayey, waxaa kala baxay Abakor Looge iyo Faarax Maxamed, oo Kabtan Faarax baa maalmaha shidaalka lagu haysto, Jaamac Gaabuush baa ku qabsaday baadhidda shidaalka. Deetana afarha cisho ayaa ergadii Muuse Cabdalle lagu kala saarayay inay kala tagaan oo la yidhi Muuse Cabdalle ama labo ardaabuu noqonaya oo waa la kala baxaya, Abakor Looge iyo Faarax Maxamed, ama Kabtan Faarax sheerkiisa faraha laga qaadaya. Aakhirkiina Kabtan Faarax baa guulaystay oo beeshiisoo dhani dee meel adag bay istaagtay qolada la yidhaha Faarax Maxamed. Kabtan Faaraxna waa odaygii dhowrka diyaaradood yaryar ee jadka ku lahaa waddanka Nairobi iyo Muuse Cabdalle, haddaa garanaysaa. Markaa wuu kareeyaa hodheelka iminka Nairobi laga dhisaya ee ilmo Cira leeyihiin. Waxa wakiil ka ah oo shirkado u diray Kabtan Faarax. Premier Bank qaybta Nairobi waxaa lagu leeyahay Kabtan Faarax waataan idiin soo diray Jaamac Gaabuush oo stageka lagu soo dhaweynayo Premier Bank Nairobi. Odaygu sidoo kale Miiro ugu doonaya in koota khaasa oo weyn loogu xidho sida qolada reer koonfureedka filmadoodoo kale. Marka si uu macdanta ugu baadho wuxuu sheer ka siiyey Mirooga, uu qeyb weyn ka siiyey ninka loo yaqaano Muuse Turwa oo isaguna doonaya meesha Jaleela la yidhaahdo inuu dahabka qaato, iyadoo Maxamuudadii oo dhani ay soo diideen in dahabkii la boobo, shirkadaha ajaaniba meesha laga geeyo. Marka idina waxaa ka shaqaynaysaan siyaasadda muuradibadeed, annaguna dadka iyaga daakhilka ku jira waxaydaan ogeyn baanu ogno kala sheekaynona. Marka waxay iga sugaysaan iyo international community iyo halkan uu dhaqaaqayo, waxaan waa kaaf iyo kala dheeri baad joogtaan. Shalay baanu suuqa soo gelin jirnay Nairobi ba beesha caalamka doorashadii baa Muuse lagu qasbaya intaanu saddex caddaana meesha soo fadhiisano. Marka walaalayaal iyo jaalayaal, mudan iyo liiman weyn, Nairobi maxaa yaalla? Nairobi waxaa yaalla hantidii reerka, qoyska lacagtoodii baa taalla. Ma aha madaxweynuhu inuu Nairobi ictiraaf ka keenayo, xidhiidh cilaaqaad dheeraada ka keenayo, Kenya wax inoo gashay, ciidan inoo tababarayso sida Etoobiya, waxba lagama keenayo. Laakiin hantidii reerkaa taalla. Jaamac baa degan. Anigu yaan ugu tegay Nairobi? Dee Jaamac baa igu sugayo, Cabdiraxmaan yidhi Jaamac baa joogee tag.
Waa headquarterka beesha Muuse Cabdalle, Kabtan Faarax Ciro Jaamac Gaabuush. Hudheel weyn baa la dhisay, $15 million buu ku dhadhowyay markii Nairobi laysoo sheegayay. Hudheel yaroo dhaxanaan Islaamiya Garxajis buu ka dhistay lacagtii aan soo ururinayay. Iyadana Kilimani buu ku yaalaa, guriga Muuna Fidhiin iibsatay, may Intisaar Cali Fidhiin guriga iibsatay, guriga hudheelka yaree la jaara weeyaan. Gate maxay baa la yidhaa, anaa ku jiray, bilaash buu ahaa. Jaamacil odaygaa le waa bilaash, dhaqaalaha kasoo baxa ololahaynu ku gallaabaha layidhi. Islaamaha Garxajis baa laga iibsaday gurigaa weyne 2da milyana iyo kaa kale oo aan caydha kasoo ururin jiray oon kasoo qaadayay. Saakana markaa qandaraasyo qandaraasyadii ka waaweyn buu odaygu ku jiraa Nairobi. Shaqo kale oo uu ku mashquulsan yahay iyo camal kale uu meesha ka hayaana maba jirto. Inankiisina halkan Sweden buu kaga sakhraamayo, mallkan weyne Sweden buu ku dhex jiray. Axmed Yare saa laga soo qaaday halkan, inaan Xirsi Cismaan oo Faahiye Xirsi Cismaana ayaa halkan mallkan weyn kasoo qaaday, kiyo sakhraansan kasoo qaaday odayga. Markaa baro walbaaba iskaga furan, isagaaba mushkiladiyo baramal iskaga furan iyo odayga masiibe Ilahay yaa iskaga dhacday reerka. Mee Finland buu ka yimi, Helsinki buu ayuu mall ku jiray. Kii oo mall oo soo galay xilli la xidhayaa fiidkii, saa la yidhi waa albaabadaa la xidhayaa mallka. No, the president bay dhalay de waa ciyaalkan maaragtay Finnishka ayo dee la yidhi aabbaa madaxweynaha, madaxweynayaasha caalamku markaa moodaya ma oga oday yaroo isaa hor fadhiya inuu halkan yahay. Dhab o dho dho mar dambe haddee ganaxa lacageed laga bixiyo lasoo daayay. Markaa yarkuna dee iska Finnish buu noqday. "My dad is a president" buu meeshii ayuu Swedishkii ka dhex gora sanaan president. Yani de Swedishka waad garanaysaa de qoladan reer Yurub. Waa ka Maxamed ka yar, Axmed Musabixi baa la yidhahdaa. Markaa odaygu ganacsigaasu iskaga jiraa, odaygu ganacsigaasu iskaga jiraa. Geeridii nebiga wallaanu waru haynin. Waxaana ka sheekaynaysaan iyo qaran iyo laan iyo umuura iyo bada iyo waxaana ka sheekaynaysaan, odaygu geeridii nebiga waruma hayo. Taasi horta waa intaa oo de waa waxa weeye inaan magaalada Nairobi wax lala laga keenayaa aysan jirin, wax yaalaana maba jiraan de. Nairobi wax dhex yaallaa iyadaan waxba dhex oolinba dee, miro baa dhex yaallaa. Marka labada qodob ee u waaweynay deydeeyaan ee iminka laygu way wadwadaan waxa weeye diyaaraddii Kenyan Airways inay wakiil ka noqdaan qoyskooda Muuse Cabdalle iyo inay wakiil miroga ay share ku leeyihin oo miishaartana intiisii la siiyey. Habar Jeclana la yidhi de horta Laascaanood taga, kiini Laascaanood ka soo degi jiray, kiini Laascaanood ka soo degi jiray taga. Markaa horta hawshaas iyada intaasay runtii ku dhacday oo dee ay qayb weyn ka noqotay. Maanta waxaan sidoo kale idiin soo dhigay Khadiija Foundation. Maxay tahay Khadiija Foundation oo deegaanadii Muuse Cabdalle raashin u qaybinaysa? Sawirka idinka la idiin soo dhigayna waxa laydinku yidhi xildhibaan Muuse Cabdallah baa meeshii laga soo doortay raashin geynaya iyo agab caafimaad, raashin tuulooyinkii Muuse Cabdalle. Sax, xildhibaankaasi waayo? Waxaa laydinku yidhi xildhibaan Xuseen Dheere oo Muuse Cabdalla ah ayaa deegaanadiisii wax ku celiyey. Soo intaa maydaan daawan. Haddaba iyo Khadiija Foundation waayo? Khadiija Foundation miyaa taqaanaa? Khadiija Foundation waa Muuse Cabdalle Foundation. Inaan 50 ku deeqaysay miyaad garanaysaan oo Muna Fidhin laydhaa oon aada isugu wanaagsan oo inan qiimo badana oo madax aniga ii saaran? Laakiin de qisaan wadaa. Walaasheed oo masallaha degan, guriga weyne masallaha ku yaala, guriga ina Fidhiin, waxaa intaad u tagtaa waxaad tidhahdaa ina Fidhiin oo walaasheeda ayaa iyo marwada wada samaystay, Farduus Maxamed Rooble iyo ina Cali Fidhiin, Munada inanta ka weyn. Marka Khadiija Foundation haddaad maqasho waa Muuse Cabdalle Foundation, guddoomiyaheeduna guudna waa Duur. In Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa raashin siin jiro Muuse Ciise Muuse ku odhan jiray dega waddooyinka. Laakiin waxaa la yidhi qoys kasta oo Muuse Cabdallaa waa in saddexdiisa shub dhaqaalihiisa iyo bajetkiisa yar loo tuuraa si loogu beero deegaanada Kulmiye, Saaxil iyo deegaanada Muuse Cabdalle, oo populationka Muuse Cabdalle iyo ka Ciise Muuse ay isleekaadaan inta muddaxilaadka kursiga la fadhiyo.
Maciyaalka la yidhaha guursada, raashinkii baa laydin siinaya. Marka gabadh iyo nin kastoo isqabaa ama imika ha isguursadaan ama carruur hore ha haystaan, raashin bay leeyihin. Khadiija Foundation baa la yidhahdaa. Khadiija Foundation marka wax kalaba kama shaqayso, kobcinta dhasha iyo dhallaanka iyo quudinta beelweynta Muuse Cabdallah la yidhahda. Cumar Ismaaciil kuma jiro, oo Cabdalla Ismaaciil kuma jirto, oo Habar Yunis kuma jirto, oo Garxajis wax la yidhaha ma jirto. Khadiija Foundation waa Muuse Cabdalle Foundation. Idina Somaliland baa wax ka sugaysaan. Intaana waa la diray. Intaasaa quluul inta loogu tuuray sabaaxad la siiyey. Bajetkana waxaa laga qaadaa hay-adda barakaca madaxtooyada oo tooso Cabdiraxmaan Ciraa iyo marwada qaranka Firduus Maxamed Rable. Intaa caadi u duuba, intaasaa maamula. Wallaanaan idinku dhaaranayaa, been maaha. Khadiija waa tumadhe, inanta Khadiija lama idhaa, laakiin waa lagu hoos qariyey, waa ina Cali Fidhiin. Maalin ayaa Imaaraadku noo keenay raashin dalka markaanu saa qabsanay, anna waan joogay. Aniga markaa waan fadhiyo, waan joogay. Ku yaro markaa Cali Siciid oo ii seydiya ayaa u shaqeeya amiirka Abu Dhabi, ayuu u yahay dadkan palace-ka ka shaqeeya ama guriga qasriga. Sadaqaadkii raashinka ayaa la keenay. Yarkii baa ii yimi, waan casuumay. Markaa Firduus Maxamed Roble aad baan isugu wanaagsanay, aad iyo aad ayaanu dee waktigaa isugu wanaagsanay iyo cayladaba. Deetana yarkii markuu ii yimi ayaan ini anigu gawaadhi ma hayo. Qisayr baan ka sheekaynaya foundationka saan dee kusoo ogaaday. Anigu gawaadhi ma hayo, batrool looma hayo, waanan daalanoo in badan baan soo shaqeeyo, hadduun baan dacalka dhulka dhigayo, waxaan doonayaa inaan nasto oo dee aan iska yara nasto. Raashinkan aad waddo xaggeen geeyaa? Isna wuxuu leeyahay adigaa aamina ee ummadda u qaybi raashinkan. Yarku Imaaraati. Fiidkii baanu markaa Rabadaantii waxa weeye aan dalka joogay 2025, Rabadaan oo ku beegnayd March ama February meelahaas raashinka la keeno. Waxaan idhi, niyow, anigu dadkan dadka wax ka dhex raadiye meehi, raashinadana ma geyn karo bakhaaro, gawaadhida lagu rarayo waa lacag iyo kharashaad iyo hawl, waxaan oo dhanna waa lagu raraya. Saakana ninkan gurigiisii iska fadhiya baanu nin idaacad fadhiyo qaadhaan gura iyo meyhii, raashinkan aan u fikiro bal cidda soo qaybisa. Runtii reerka oo aanan wax qalada ku arag waktiga oo bilowgii ay tahay, anigu waxaan tegay bishii January dee 1deedii, Rabadaanna February bay ahayd, 2 bilood. Anaaba dee waktigaa caruus ahaa oo aan maaragtay shahral casalkii baaban iskaga jiray oo Rabadaanna iga soo gashay. Deetana dee gurigoodanba mabaan aada u tegtegi jirin ilaa wixii Rabadaan ka dambeeyey baanu dee gudaha meesha u galoon yaabo oon idhi maxaa socdee. Waxaan la hadlay Farduus Maxamed Rooble oo xaajiyadda Cabdiraxmaana. Waxaan idhi, Farduusay, qoladan madaxtooyada ee Jaamic Gaabuush iyo Khadar iyo waa tuug, kaalay adigu raashinkan qaad oo soo qaybi. Raashinkii markaa waxaan ka sugayaa ina Mooge, labadiinaa qof baan ku kalsoonaye, ina Moogana inaan loo dhiibo dowladda hoose si barakacayaasha uu gaadhsiiyo. Waa raashinkii markaa Rabadaantii ina Mooge qaybinaya barakacayaasha. Intiina Mooga way iga aqbashay. Labada qofna runtii aad baan waqtigaa u aaminsanaa, islaantana de aad baan isugu wanaagsanayn dood qarsoodi taasma dadkoo dhan baa ogeyd oo dee dagaalkaba iyada ay gelisay inaan kooxdaa kale la dagaalamo. Dee waa dabin iyo dagaalan iyada u galay bay ahayd taas. Laakiin de markii dagaalkeydaan ku khasaaray yara iska seexatay baan idhi, war naga taga, isma dhaantiyo dhasheedi, waan kasoo dhaqaajiyey. Laakiin dagaalka dee way gula jirta xajeedo. Dee markaa iyadaan isir wax ka rid oo Jaamac iyo Khadar iyo kooxdaasaan markaas lahaa taagga dee kaba ridba raggan waaweyn islaanta usoo tafaxaytay. Aan qisada raashinkaydi ku celiyo, waxaan kala waa iska bilaabmacnaya. Markii raashinkii aan islaantii u yeedhay, islaantii kelmad bay igu tiri, waxay tiri, waa inoo guriga ina Cali Fidhiin. Gurigii ina Cali Fidhiin baanu tagnay. Wuxuu ku yaalaa masaajidka Sheekh Mustafe koonihiisaasaad u yara baxaysaa. Awgeesh ayay ina Cali Fidhiin la jaartay gabadhan Khadiija Foundation, waa Muuna walaasheed, waanan salaamaya. Ma aha Ilhaan Cali Fidhiin baa la yidhaha, ayaa Khadiija Foundation dee aasaastay. Waxay Farduus kelmad bay markaa igu tiri. Waa maalintan markaa ogaaday Farduus lafteedu inay maaragtay gacmaha soo laabatay, iminka diyaartay saani utaa la kala baxday.
Laakiin markaa waan khajilo, waan iska aamusa, wax maan odhan. Waxay tiri Khadiija Foundation baanu aasaasnay aniga iyo Ilhaan Cali Fidhiin. Ilhaanna aqoon badan isumaanaan lahayn. Hablaha ilma Cali Fidhiin waxaanu aada isugu wanaagsanayn Intisaar Cali Fidhiin iyo Muna. Intisaar hadda waa garanaysaan oo labada hablood iyo inantan dee reer Birmingham. Inantaasi reer Carbeed bay ahayd oo aada iskumaanaan wanaagsanayn. Waxaana qabaa doctoorka Muuse Care ee masaajidka calaamadda ku xiga shaybaar kale. Ninka Muuse Care shaybaar kale soo garan maysaan. Intisaar waa Nairobi. Ninka shaybaar kale soo garan maysaan, doctoorka. Waanaan salaamaya doctoorka laftiisa. Markaa guriga doctoorkaanu tagnay oo dee masalaa ku yaalla, oo masalaa ku yaalla shaybaarkan yar ee markaad Alloore waddaa udhaxaysa, ka Alloore ku xiga iyadaa leh, qoyskaa leh oo reerkaa leh, Khadiija Foundation baa leh. Waa shaybaarka Alloore ku xiga Khadiija Foundation. Marka odaygu waa doctor, kaasi dowlad shaqo kuma laha, charityna shaqo kuma laha. Ninkaa furtay waa nin Musacaraa, waa xaajigeeda, waxa weeye shaybaadhada iyo dhakhtar weeye, isagaa fadhiista, Carabuuna ka yimi. Qisa reerka daad baan isugu dhowna, waxaan loo dhaqaana. Marka ninkaasi isagaa iskale Alloorahan calaamada ku yaalla supermarketka, shaybaadhka yaree ku yaalla ee laamid u dhaxayso ee dhankan kasoo xiga, dhanka nationalka, haddaan saa idinku sharxo. Marka maalintii dambe dalay tusaya, oday buu yeedhayo, ni halkan annagaa furanayoo ii sharaxay, oo odayguna waa oday aad u wanaagsan oo reer Imaaraada, oo inantu dee Imaaraad bay kasoo guurta. Aan sheekada iyo aanan idiin dhaafine, Farduus baa markaa tiri, "Liibaanow, Khadiija Foundation baynu daa asaasan, weel baa loo baahan yahay." Marka inantana foundation yaryar Caraba wax kaga soo qaadan jirto, kaasaynu ku duwaynaa wixii yaalla. Garxajis oo dhanna waa adigaa hagaajiye, waa la hagaajiye. Qorshaha odaygu sheegaya dibudejinta iyo dadkeenaynu wax siinayna, marka barakacayaasha iyo dayarteena wax siino. Inta kale reerka saaka dhulkii deegaanka laga qaadaya waa Muuse Cabdalle. Marka Kulmiye reer miiga arigu ka baxayaynu keenno, dadkan buuraha iska dul saaran Cigaal baa ku siin jiray raashinada. Marka qorshahan qorshe Cabdiraxmaan buu ahaa. Deetana Khadiija Foundation baynu ku wareejinaynaa. Dee waa islaantii madaxweynaha oonu aada isugu wanaagsanay. Haddaan idinku dhahdo waan ka diiday, beenaalaana kamaan diidin, maska aamusan. Anigu raashinku inuu idhaafo ayaa ahmiyaddaydu ahayd, maadaama oo aanan caruus ahay. Mideeda kale dee qarash badanna u iga raacaya, anna anigiibaba de caruus oo qarashku igu day batay, marka uma qarinayo. Deetana inay wax iga raacaan baan diidanay. Dadkuna dee bakhaaraday geeyaanoo intay raashinka isku iibiyaan bay qaadayaan. Waxaana sadaqaa la yidhahdaa, qaaxa laga qaadayo timbi aabahayna ma cunin, anna ma cunin, ma u dhawaado. Deetana dee inankii anigan isdhaafinaya, dowladdiina waan kala dagaalamaya. Dowladdu waayo markaa qoladii madaxtooyada joogtay oo laba garab baanuna, garabna waa garab Farduus oo aniga iyo dee intan kale isku xidhnayd iyo Xasan Ogaal iyo Cabdishakuurka immigrationka. Garabna waa Khadar Dhukur iyo Cigaal Abakorkii, marka muxuu ahaa Cali Abakorkii, waa dee odayga iyo cayladiisa oona col daahood go ay ahayn. Col daahood islaantaana igu dirtay oo dee dembiga ay gelisay, ilaa anigu Cigaal iyo Cali toona dankamaan lahayn. Xaajadda markii iga ag oydun bay naftu iga dhacaysay. Aabihiin iyo Cigaal Abakor maxay islaanta u dilaysaan? Qof dee iska qalbi jilicsanna waanay runtii. Markaas dee markay marwada qaranku iga ag oydo unbaan muraara dilaaci jiro, dee naftu iga dhici jirta. Marka waa anigan isla taagga raashinkii badbaadiyo, mooriyaantan ka badbaadiyo, Farduusu gee. Qisaaba dee dhici doontee. Cid allaala cid usoo sheegtay Xasan Ogaal garan maayo. Hadda waa wallaahi, waa Ilaahay ina abuurtay. Cid allaala cid usoo sheegtay garan maayo Xasan Ogaal oo laangurusal cad. Xataa inamada askartaydii la socday waydin waraysan, ilaa anigu askar baan guriga la galay. Sidaa Xasan Ogaal oo saale ayaa noogu soo galay Farduus oo guriga. Markaa Farduus waxay tiri, "Aynu soo afurno, waa inoo guriga Ilhaan Cali Fidhiin." Dalkan waxaa la haystaa labada. Farduus baa markaa Langruusal kusoo dhuumatay iyo askarigii ilaalinayay darawalkeedii. Wadada Arabka Awgeesh bay kasoo booday. Waxaan isugu nimi hodheelkan Geesh la yidhahda Arabka, guriga Ina Cali Fidhiin. Waa fadhiisana. Marka Farduus waxay saaxiib yihiin xaajiyadda Cabdilqaadir Jirde.
Khadiija Foundation baan idin fahansiinaya. Xaajiyadda Cabdilqaadir Jirde ayaa aad saaxiibiin oo gabadh goba oo abtigay dee qabo. Markaa qaybta caafimaadka iyadaa loogu talagalay intii dowladda in loo dhiibo. Ina waa anigan ina Mooge yiri dee isaga gacanta laga saaro. Runtii marka anigu qaybta dowladda shaqo kumaan lahayne, Farduus baa cogatoo tiri wixii dowladda ah gabadhaasaynu dhiibaynaa. Daw yeer baan idhi. Markaa waa raashinkii aniga laygu soo wareejiye, maaragtaan, anna anigan dee sii wareejiye dee islaantii hoosgeeyey. Waa markab raashina markaa sadaqa, timir, raashin, daqiiq iyo wax yaalla. Anigana waxa laygu wareejinayay dee inaan anigu danyarta gaadhsiiyo. Anna waa anigan idhi dee minus baan ku gelayaaba, waana runa, waan ku geli laha. Markaan Hawd baan gaari u qaadaya, barakac baan u qaadaya, oo kakalaan u qaadaya, dee Imaaraatigu soomuu raacin lacagtii batroolka iyo gawaadhida. Aniguna dee waqtigaa diyaar umaan ahayn inaan wax raaciyo, inaan iibiyo oon isku celceliyana taasina waa xaaraan. Marka lagu idhaa shubkan raashina qofka waa sadaqo, waa sadaqo. Inaad wax raaciso iyo inaad tirahda kaalaya gurta halkan ay wax yaalaanay dekada ugu taga, dee taasi lafteedu waa macne. Laakiin de wax kale qofkii u hayo wax raacin karaana ha raaciyo. Inaad intaasoo magaala gawaadhi u kala dirto oo aad gawaadhi u kala dirto. Khadka telefoonka weli ma furnee. Halkaa markii ay dhammaatay ayuunba Xasan Ogaal noo yimi. Waa halkaan u socdo, islaantana uma socdo, Khadiija Foundationna uma socdo, inaantan kalena ina Cali Fadhiinna uma socdo. Laakiin qisadoo dhammaystiran baa dee sidaa full picture u haysataan ayaan dee idiin dhamaystiray. Xasan Ogaalin baaba yimi, waa ka yidhi waan soo anna waan soo qayb baan soo qaybinaya oo yaa la siinaya. Markaasuu yidhi Muuse Cabdallihii nafya maalba way ka baxeen, halkanay ku haraadayiin, iyagaan u geynaya. Saan isaw tan islaantii tiri Khadiija Foundation baa loo dhiibaya oo ina Cali Fidhiin oo Muuse Cabdallah. Intii yaraydee loogu talagalay cusbitaalada iyo danyartii xeryaha agoomahana islaantii Cabdilqaadir Jirtaa loo dhiibaya. Dowladda hoose iyo barakacayaashana ina Mooge ha loo dhiiba baynu nidhi. Markaa ma laba Muuse Cabdallah baa qaadaysaa? Maxaad adigu doonaysaa? Wuxuu yidhi laba elatray ha laysiiyo aniga, laba gaari uun ha laysiiyo raashina, waa saliidan iyo waxaan wada socday rabadaanada loogu talagalay, laba gaari uun ha laysiiyo. Farduus baa halkan ka sugaya inay aniga difaaci la gasho oo ay dee dhinacayga soo istaagto, tiri inaga siiya labadiisa gaari. Bakhaarku toos u geeyey labadii gaari. Xasan Ogaal bakhaarku toos u geeyey, caadi iib caadiyaa la geliyey. Markii aanu falaastii shaaxana loo soo dhigay ee aanu fadhiga fadhiisanay, ayidhi waar laba ka reebaan kuusoo iibiye, laba gaadhi ka reebaan kuusoo iibiye. Marka uma socdo horta qaybta corruptionka ee meesha yaalla. Waxaan haddaan gaadhi iibsanaya markabkaba gurigaygaa laygu keenay. Shaashadda inoo qaraaca, culays baa soo fulaye. Haddaan anigu wax iibsanaya markabkaba gurigaygaa laygu keenay baan idhi. Wallaahina gurigaa laygu keenay, fadhigaa laygu keenay haddaan wax iibsanayo. Yarkana iska carab buu ahaayo, adiga Liibaan, adiga ituso itaabsii dadka u geynaya. In badan buuna daawaday ituso itaabsii. 100kii dore qof loo soo diro, inaan aniga laygu soo dirin, qofkii loo diray loo diro. Wax u dhexayn karaana aanay jirin soo diraha iyo u diraha. Dee waxay ay caan ahaayeen. Marka qof u dhexayn karaa maba jiro soo diraha iyo u diraha. Anna waxaan ku darayo aan raaciyo. Deetana isagoo labadiisii markab buu meel la baxay, labadii gaadhi ayuu kala baxay. Laba gaadhina waxaa la baxday xaajiyadda Cabdiqaadir Jirdo oo iyadu u qaybisay, oo waa tii qaybinaysay xerada Ayuubka meelaha, waa tii ku qaybisay, waa rabadaantii hore. Moogana waa kii qaybiye barakacyaasha u qaybinayay Istanbul iyo halkaa iyo galbeedka, wixii barakaca magaalada yaallay ayay dowladda hoosena u qaybisay Cabdikariin Axmed Mooge. Marka laba markaboo raashino weeyaan marka oo sadaqaa oo hay'adda muxuu aha khayriga ee Sheekh Saayida. Labadii markab Khadiija Foundation baa qaatay.